Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada booliska degmada Goldogob ama magaalada Goldogob ayaa gacanta ku dhigay baabuur xamuula, kuwaas oo weliba looga shakiyey in ay wadaan hub iyo rasaas. Bal xogtii u dambeysay iyo baabuurtan halka ay ka yimaadeen ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Konteenarada saaran baabuurtanise maxay yihiin? Waa xog muhiima oo hadda si toosa nooga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Mudug, halka dhinaca kalena aan idiin wado xogtii u dambeysay ee ku saabsan qaraxii ka dhacay Beled Xaawo, kaas oo weliba si toosa loogu beegsaday qalabkii lagu dhiseeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beled Xaawo. Bal wixii warara ee ka soo kordhayna isagana waxaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada, ha ilaawina sidii caadadaynu ahayd ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan uu ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa koob xog muhiima ayaan idin wadaa, taas oo weliba si toos ah nooga soo gaadhaysa degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Booliska degmada Goldogob ayaa qabtay saddex gaari oo xamuul ah oo ka yimi dhanka Itoobiya, loogana shakiyey inay wadaan hub iyo rasaas. Waa baabuurta halkan idinka muuqata sawiradooda. Waa saddex gaadhi, welibana waa baabuurta xamuulka ah, waxa ayna sidaan konteenarada waaweyn ee lagu qaado alaabada culculus. Waxaa la sheegay in looga shakisan yahay saddexduba inay sidaan hub iyo rasaas, weliba hubka qoryaha fudfudud ee bardaloolada iyo baasuukayaasha, halka ay u badan yihiin sida looga shakisan yahay in uu wado rasaas iyo weliba saanad military. Booliska ayaa sheegay in baabuurtani ay ka yimaadeen halkaas iyo dhanka dowladda dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda lama furin, laakiinse baadhitaan xooggan ayaa ku socda. Saraakiil culculus ayaa tegay halkaas, walowba ciidamo dheeriya la geeya halkaa si looga ilaaliyo inay shacabku ay ku yaacaan. Waa lacalla ama ifanba haddii ay noqoto hub iyo rasaas, si aysan shacabkaasi aysan u bililiqaysan ayaa waxaa la geeyey ciidamo boolisa oo dheeriya iyo weliba ciidamo militariya si halkaas loo waardiyeeyo. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay baadhitaan dheeriya ay ku sameynayaan baabuurtani waxa ay sidaan iyo weliba halka ay ka yimaadeen. Hal gaadhi keliya ayaa la furay, waana sawirka halkan idinka muuqda. Weli gudaha looma sii gelin, khaanado ayaa ku jira, alwaaxyo ay wax ku qafilan yihiin ayaana ku jira, waana qaabka loo soo raro hubabka iyo weliba rasaasta. Waxaa lagu soo guraa qoryaha halkaas idinka muuqda. Isku soo wada duuduub, arrintani haddii ay run ay noqoto waa arrin mishina oo dad shisheeye ay ka shaqeeyeen ama dad ayaa ku lug leh, kuwaas oo doonaya in qabiilada Soomaaliyeed ay dhammaantoodba askaxaha layska dhigo, si qabiilada Soomaaliyeed oo dhan loo hubeeya halkaas, welibana xaaladdu ay faraha uga sii baxdo. Walowba aynu ogsoonahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay eedda iyaga oo dhan ay dusha ka saaran tahay, maadaama iyagu ay dalka maamulaan, welibana laga doonayo in ay xuduudaha iyo meel kastaba ay amnigeeda ay sugaan. Haddaba waxaynu eegnaa baabuurtan iyo konteenaradani waxa ay sidaan, waxa ay noqon doonaan. Nimankii waday gacanta ayaa lagu hayaa, ilaa iyo hadda wax wara oo ay bixiyeenna haba yaraatee ma jirto. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa ciidamadii soo qabtay oo.
Oo weliba gacanta ku dhigay ayaa ilaa iyo hadeerto iyagana dul fadhiya, wayna waardiyeyn doonaan. Waxa ka soo baxana halkaas insha Allahu tacaala shacabka ayay la wadaagi doonaan. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkaas iyo Goldogob iyo baabuurtaas konteenarada ah, gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan idinla wadaagay in uu qarax ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan airportka. Haddaba qaraxu muxuu ahaa? Maxaase loola dan lahaa? Warar hoose ayaa soo baxaya, iyadana aan idinka dabageeyo. Xalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay fal argagixiso ah oo loo adeegsanayo cagaf cagaf lagu xiray qarax, kaas oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Weerarkan waxaa ka dambeeyey kuwaas oo si cad uga soo horjeeda dhismaha airportka magaalada Beled Xaawo oo iskaa wax u qabso lagu dhisayo. Ujeedka weerarkan ayaa ah mid la doonayo in lagu carqaladeeyo mashruuca dhismaha cusub ee ka socda garoonka Beled Xaawo. Waa qayb ka mida dadka waxaa lagu eedeynayaa, maadaama magaaladu ay ciidamo kala duwan ay gacanta ku hayaan, maadaama ciidamo ama qabaa'ilo dareeskii dowladda wata ay ku wada sugan yihiin, in halkaasi uu khilaaf xooggani uu ku jiro, welibana halkaas laysku horfadhiyo ama laysku haysto. Waxaa la sheegay in qayb ka mid ah ay diidan yihiin dhismaha cusub ee lagu sameynayo garoonka Beled Xaawo, maadaama dad fara badani ay halkaas ka soo duulaan oo ay diyaaradaha weliba halkaas ay ka soo raacaan xadka Kenya. Dhammaan Doolow iyo intaas oo dhan dadka ku teedsan oo dhan badankood waxa ay ka dhoofaan halkan garoonka Beled Xaawo. Laakiinse ilaa iyo hadda xaqiiqada dhabta ah lama oga. Waxaase si toosa loo beegsaday qalabkii lagu dhisayay garoonka, gaar ahaan cagaf cagafta halkan sawirkeedu idinka muuqdo, iyo weliba qalab kale ayaa si toosa loo beegsaday oo weliba qarax lagu xidhay. Ma aha qarax la sii dhigay waddada oo la doonaya in lagu qarxiyo, ee waa qarax ama lagu xidhay bahasha ama markii horeba laga sii shaqeeyey. Waxay doontaba ha noqoto, dad ayaan rabin horumarka gobolka Gedo, dad ayaan doonayn in ay la mid noqoto deegaanada kale, dad ayaa doonaya waxaan dagaal ahayn ama dhiig iyo qax iyo barakac aan ahayn inay halkaasi ay ka dhalato ama ay weli ay dadka ay ka dambeeyaan. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay wadaan, baadhitaankaas oo ay doonayaan inay ku ogaadaan sababta keentay waxa dhaliyey qaraxa ama sida loogu xidhay gaadhiga cagafta qaraxda ama cidda ka dambaysayba. Wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ma jirto, ilaa iyo haddana nalooma soo sheegin, laakiinse xaaladdu mar kasta way cakiran tahay. Labada ciidan way ishor fadhiyaan, mar kasta ayay xabaddu afka ka bixi kartaa, walowba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo, ay doonaysana inay halkaas maamul gacan ku rimisa ay ka samayso, magaalo madaxna ay weliba uga dhigto halkaas iyo Garbahaarey, sababtoo ah Garbahaarey weli waa safe iyadu, dowladduna way isku halayn kartaa. Laakiinse Beled Xaawo iyo Doolow midna gacanteeda uguma jiro 100%, halka Beled Xaawana ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka Doolowna aysan iyagu kaba talinba, gacantoodana aysan ugu jirinba. Saraakiil ka socda dowladda dalka Itoobiya iyo weliba saraakiil kale oo iyaguna ka socda halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wixii warara ee soo kordhana insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.